Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Koox la sheegay in ay la mid tahay kooxdii uu hogaaminayay Yaasir Abushabaab oo cusub ayaa laga dhisay gudaha magaalada Gaza. Yaa kooxda hogaaminaya? Maxay tahay sababta loo aasaasay? Halkee ayay dhaqaale ka helaan? Hubkana sidaasi oo kale halkee ayuu kaga yimaadaa? Maxay qabanayaan? Macluumaad gaar ahaaneed oo dhammaystiran oo arrintaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Khubarada dhanka milatariga maxay ka yidhaahdeen gantaaladii ugu dambeeyey xogaga iskacaabinta ay ku weerareen gudaha Israa'iil, gaar ahaan Ashdood iyo deegaanada kale? Maxay arrintaasi ay ka dhigan tahay? Warbixinno maanta warbaahinta ay daabacday ayaa dhaliyay cara aad u weyn oo dhanka baraha bulshada, kadib markii la shaaciyey macluumaadka ku saabsan in Israa'iil ay dhistay koox kale oo cusub oo sida la sheegay dhaqaalo qaadanaya, islamarkaana taageero ka helaya ciidanka Israa'iil iyo sirdoonka. Waa koox hubaysan oo cusub sida la sheegay oo ka dagaalamaya gudaha magaalada Gaza, waxaana kooxdan sida la sheegay hogaaminaya nin magaciisa lagu sheegay Xusaam al Astal, islamarkaana taageero ka helaya ciidanka gumaystaha Israa'iil. Kooxda waxaa la sheegay inay si toosa ula shaqaynayaan ciidamada Israa'iil oo ay hoos tagaan hay-adda sirdoonka gudaha ee Shaabaag la yidhaahdo, si ay u fuliyaan howlo sirdoon oo ka dhan ah amniga guud ahaan ee magaalada Gaza. Ninkan muuqaal ayuu iska soo duubay, muuqaalkiisa ayaa ku baahay baraha bulshada. Xilli habeena muuqaalku iska duubay waxa uu leeyahay: "Halkee ayaad joogtaan Xamaas? Soo baxa, waa ikan, ila dagaalama," iyo waxyaabaha la midka ah. Wargeyska Haaretz sida uu qoray, isagoo soo xiganaya Israa'iiliyiin, ayaa telefishinka Aljaziira waxa uu sheegay in kooxdani loo xilsaaray ururinta macluumaadka xogaha, kormeerka deegaanada ciidamada Israa'iil ay qabsadeen ee laga saaray xoogaga iska caabinta, iyo ka qayb qaadashada sugidda amniga goobaha ay ku urursan yihiin dadka barakacayaasha ah ee ku sugan koonfurta magaalada Gaza. Sida warbixinta lagu sheegay, intaas oo howl ayay qabanayaan. Kanaalka 12aad oo Israa'iil laga leeyahay, Netanyahuna uu maalgeliyey, marka waxaa dhankiisa uu sheegay in maleeshiyaadkan aanan lagu qalabaynin hubka rasmiga ah ee Israa'iil, balse inta badan lagu qalabeeyo hubka ay ciidamada Israa'iil ay sheegeen inay kasoo qabsadeen dhanka iyo Siiriya iyo Xisbullah iyo kooxaha kala duwan ee ay la dagaalamayaan iyo gudaha magaalada Gaza, sida ay sheegeen baqaarada ku yaala. Taasi marka waxay ka dhigan tahay in hub calaamadaysan ama sharciyeysan oo Israa'iil gudaheeda laga leeyahay inaan ciidankan la siinaynin, laakiin hubka noocyadiisa kale ee meelaha kale ay kasoo qabsadeen, sida ay sheegeen, ayaa lagu hubaynayaa, halkii ay ka ahaan lahaayeen kuwa hela agab toos ah oo ciidamada Israa'iil loogu talagalay. Taasi waxay ka dhigan tahay in xilliga la doonan la iska tuuri karo dadkan. Dadkan waxay isugu jiraan marka kooxo kala duwan, waxayna yihiin kuwo cusub oo ka duwan kooxdii hore ee Yaasir Abushabaab. Yaasir Abushabaab waad ogeydeen macluumaadka kooxdaasi iyo ninkan, maadaama uu Rafax uu ku dhashay oo magaalada Gaza ah, qabiilkiisii ama deegaankiisii iyo dadkii joogay iska soo eriyeen. Hadda koox kale ayaa la aasay. Ninka lagu magacaabo Xusaam al Astal ayaana hogaaminaya. Marka ciidankan maadaama lacag la siinaya, marka ujeedooyin kale ayay u adeegayaan, gaar ahaan ujeedada gumaystaha Israa'iil, iyagoo ku dhuumanaya magaca Falastiiniyiinta. Baraha bulshada aad ayaa looga falceliyey arrintan, waxaana la sheegay dadkan keliya inaysan ku koobnayn qabashada howlo sirdoon, balse ay tahay iskuday cusub oo la doonaya in lagu kala jebiyo midnimada Falastiiniyiinta iyo in lagu wiiqo xajmiga bulshada ay leeyihiin markay isku xidhan yihiin, kadib markay Israa'iil ku guuldaraysatay inay gaarto yoolalkii militari ee tooska ahaa ee gudaha magaalada Gaza. Dadka Twitterka aadka ugu falanqeeya qaarkood waxa ay leeyihiin marka tani waa qorshe kale oo maskaxda la doonayo in loogala dagaalamo dadka shacabka ah, loona muujiyo in dadkii walaalahood ahaa loo adeegsanayo, la kala dhantaalmay ama la kala baxay. Qoraalada inta badan marka maleeshiyaadkan waa lagu cambaaraynayay. Inta badanna waxay arrintani ka dhacdaa dowladaha inta badan faqriga ah, oo dadku waa la kala qaybiyaa oo laba koox ayaa laga kala dhigaa. Ujeeddadu marka waxay yidhaahdeen dadka baraha bulshada aadka ugu falanqeeyay warbixintu, waxaa loo adeegsanayaa sida aalad lagu jibiyo bulshada iyo gudaha shacabka, iyaga oo lagu eedaynayo in kooxdan Israa'iil ay fursad ay siisay, marmarsiyo cusub looga dhiganayo dadka in lagu beegsado xaafadahooda, goobahooda kala duwan la burburiyo. Dadka sidaani oo kale Israa'iil la shaqeeyana dhinaca kale waxaa loo dirayaa fariin ah inay fursad helayaan, dhaqaalana la siinayo. Falceliyaasha marka ee baraha bulshada aadka uga hadlay warbixintan waxay carabka ku adkeeyeen intaasi aysan waxba ka bedeli doonin adkaysiga iyo go'aanka shacabka Falastiiniyiinta. Qaar kale waxa ay ka digeen in hay-adaha sirdoonka shisheeye sida Mossad oo kale ay ku lug yeeshaan arrintan.
Ayna u gudbin karayaan xog sax ah oo loo adeegsado in lagu bartilmaameysado ama lagu beegsado yoolalka waaweyn, taasoo qayb ka ah in xoogaga iskacaabinta xitaa la yidhaahdo saaxiibadiinnii iyo dadkeennii ayaa xog idinka keenaya, waan idinka war heli karnaa meel kastoo aad joogtaan, qaybna ay ka yihiin dadkaani kuwii lagu aasaasay ama lagu abuuray intii dagaalka uu ka socday gudaha magaalada Gaza, isla dadkoodiina loo adeegsanayo. Dad kale oo kooxdaani ka hadlay marka waxay yidhahdeen ujeeddada dhabta ay ka dambaysa waxay tahay in si sahlan loo heli karayo xog iyo macluumaad ku saabsan xoogaga iskacaabinta iyo halka ay joogaan, kadib markii lagu fashilmay iskudaygii hore ee Israa'iil ay doonaysay inay maxaabiista ku soo qabsato dhulka hoostiisana ay ku gaaraan. Waxaa kaloo lagu eedeynayaa dadkan inay ka qayb qaadanayaan dhaca raashiinka iyo gargaarka bini'aadanimo, taasi oo si weyn usii kordhinaysa dhibaatada dadka shacabka ah. Dadka aadka u falanqeeya arrintan waxaa kaloo intaasay ku dareen in ujeeddada Israa'iil ay tahay mid istraatiiji ah oo ballaaran, oo ah in la jibiyo isku duubnaanta bulshada shacabka ee Falastiiniyiinta, in la faafiyo wax niyad jibinaya iyo kala qaybsanaanta dadka dhexdooda ah, si loo wiiqo dhidibada adag ee bulshada iyo siyaasiyiinta magaalada Gaza. Si kastaba ahaatee, dadka Carabta marka aad ayay arrintan uga falceliyeen, waxaanay ku tilmaameen khiyaanooyinka noocaani oo kale oo bulshada dhexdooda inaan la aqbalin. Waxaa kaloo ay ku adkeeyeen in dhammaan iskudayada gumaysiga in lagu abuurayo oo kaliya fidno, kuwaasina ay guuldarraysan doonaan, shacabkana weligood aysan ka go'i doonin qadiyadooda iyo midnimadooda. Dadka Carabta ayaa arrintan aad marka uga falceliyey markii baraha bulshada lagu baahiyey muuqaalka ninkani oo la sheegay in Israa'iil uu la shaqaynayo. Adigu maxay kula tahay? Bal ayag sida ay u fakarayaan dadyooga Carabta ee baraha bulshada sida weyn looga yaqaano. Aragtidaada nala wadaag, waad mahadsan tahay. Khabiirka dhanka military Major General Nidaal Abuzayd ayaa wuxuu ka hadlay weerarkii xogaga iskacabinta ee Xamaas ay gantaalada u adeegsadeen ee lagu qaaday koonfurta Israa'iil iyo deegaanada xoog ay ku haystaan sida magaalada Ashdood. Waxa uu sheegay tani inay gebi ahaanba beeninayso sheegashadii Israa'iil ay ahayd inay iyaga gacanta ay ku hayaan Jabaaliya iyo qeybo kale oo ka mid ah waqooyiga magaalada Gaza, maadaama sida la sheegay maanta gantaaladani laga tuuray dhanka waqooyi ee magaalada Gaza. Ciidamada Israa'iil ayaa Axadda maanta sheegay inay ka hortageen gantaal ku wajahnaa magaalada Ashdood. Mid kalena waxaa la sheegay in uu ka baxsaday nidaam difaaceedka, taasoo muujinaysa markaa feejignaan la-aanta nidaam difaaceedka Israa'iil haddii weli gantaaladii Xamaas ay haysteen ay ka baxsanayaan. Xuutiyiinta dalka Yemen waxay u jawaabeen wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, waa tii uu lahaa Cabdimaalik Al Xuuthiyow, waa yacni adigan kugu soo wajahanahay, halka aad joogtana waan ka warhaynaa. Markaabuu isagana wuxuu yidhi, bal ninka sidaa ku faanaya waxaan leeyahay marka hore ka shaqaysii oo dib u fur dekadaha ku yaala gudaha Israa'iil ee aan annaga idinka xirnay. Jabaaliya marka maanta duqayntii ay xogaga iskacaabinta ay ka fuliyeen oo ay yacni labada gantaal ay ka tuureen, waxaa Nidaal Abuzayd iyo falanqayaasha kale ay ku tilmaameen taasi weli inay ka dhigan tahay awoodda dhanka gantaalada ee xogaga iskacaabinta inay tahay mid jirto oo ciidamada Israa'iil aysan ku guulaysan sidii ay marar badan ay sheegi jireen inay gacanta ay ku dhigeen halka gantaalada laga soo tuurayay iyo goobihii lagu farsameynayaba. Guutada 99aad iyo guutada 401aad ayaa kuwa ka howlgala dhanka waqooyi ee magaalada Gaza, kuwaasoo marar badan sheegay inay burburiyeen halka agabka militari u yaallo xogaga iskacaabinta ee Xamaas. Khubarada dhanka militariga marka waxa ay taagan yihiin Israa'iil weli shaqo adag ayaa u taalla. Xogaga iskacaabinta waxay awood u leeyihiin gantaallo inay kasoo tuuraan magaalada Gaza, gaar ahaan dhanka waqooyi oo si weyn loo burburiyey, islamarkaana ay ku garaacaan deegaanada Israa'iil ee ku yaala daboolka magaalada Gaza.